Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump oo laga yaabo inuu Bakistan aado, sabab ayuu u aadayaa Bakistan se maxay ka heshay wadahadalladan iyo hooshan dadaalka ah ay ku jirto ayaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa arrin ah in Iiraan iyo Maraykanka heshiiskooda uu aad iyo aad oo u dhow yahay, bal qodobo badan la isla gaaray. Tanaan ka hadlaynaa. Xabajoojintii oo bilaabatay maanta un oo already yani xadgudub uu ka dhacay. Nacam, yaa xadgudbay? Say kula taha horta intaanan faahfaahinta gelin? Waan usoo laabanayna faahfaahinta, laakiin waa inaad sheegtayna u badan tahay, yani maxaa yeelay waa la isla yaqaanaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrintan Iiraan loo soo bandhigay, laakiinse ay diiday. Iiraan ayaa un hal mar waxay ka war heshay Bakistan iyo Maraykanka oo ka wada hadlaaya. Weli Maraykanka arrintaa dabcan soo gudbiyey, Bakistan way ku raacday ayadoona macnaha falanqayn. Asal ahaan dhexdhexaadiyaha cid walba waxay keensatay inuu qabto oo markaasi labadooda dhexda isugu keena ayay tahay sida qofka dhexdhexaadiya laga rabo. Laakiin xaaladan Bakistan xoogaa waxay samaysay, waxaa loo soo dhiibay arrin, arrintii ku raacday, macnaha okay oo kale, yani dhexdhexaadiyahana inuu ku raaca haba yaraatee dhinacna lama rabo. Dhinac walba ha keensado wixiisa. Haddii uu markaasi arko labada dhinac intay isu jiraan, dabcan uu arkayaaye, ayaa wuxuu sameeya waa maxay? Qoladan wuxuu dhahaa intan xoogaa bal fiiriya oo maxaad rabtaan adinka. Qoladan wuxuu dhahaa intan fiiriya, bal maxaad rabtaan adinka. Kadib ayuu dhexdooda wuxuu ka raadiyaa meel un duleel ah ama dulduleelo la isaga soo dhawaan karo iyo wax alla wixii tanaasul ah. Marka arrintaa waxay ahayd oo Iiraan dabcan xoogaa sida la leeyahay ka caraysiisay, laakiin haddana markii dambe la isku fahmay in Iiraan 20 sano oo soo socota heshiis laga saxiixo oo aynan haba yaraatee uranium iyo sameynteedii iyo kada aynan u dhawaaneyn. Macnaha uranium sidaa iska ahaato, waa la duqeeyey, qayb ka mid ah dhulka hoostiisay ku jirtaa, qaarkooda yacnihi adiga meelo normal ay ku jiraan oo aanan cidna ogeyn oo dabcan Iiraan un ay og tahay saas oo kale. Marka Iiraan waxaa laga saxiixayaa albaabadaasi mar dambe ma furayso, wabillahi towfiiq. 20 sano uraniumtaasi ha halowdo, ha fiicnaato, yani qolada IAEA ayaa kormeeri doonta dabcan, laakiin haba yaraatee lama rabo Iiraan wax nuclear iyo uranium la dhahay inay taabato haba yaraatee. 20-ka sano kadib marka ayaa waxaa dhacaya in lacalla laga gaaro ama laga gaara yani adiga heshiis saas oo kale. Yani marka 20 sano adduun waa isbedelaba dabcan. Marka Iiraan arrintii markay aragtay, they rejected it, way diideen. Waxay dhaheen mawaalantihiin adinka, haddii 20 sano kadib laga wada hadli doono oo la isla meel dhigi doono, ma hadda laga wada hadlo oo hadda la isla meel dhigo? Marka Iiraan arrintaasi way diida, wayna ka xumaatay sida akhbaaraadka ay warinayaan.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiye awlaad qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur-aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur-aan Online.
Dhinaca kale waxaa warbaahinta guud ahaan ay warinayaan, gaar ahaan hadda warkan dheer waxaa qoray The Wall Street Journal. Wuxuu leeyahay: "The war has just brought a new Iranian regime into power." Yacni Iiraan xukuumad cusub ayaa dabcan la wareegtay, one that is harder, harsher and more extreme, taasoo aad uga ad adag tii hore, kana kulkulul tii hore, kana xagjirsan tii hore. Marka yacnihii aabbihii la dilay oday u ahaa oo taqriiban ay hadda Maraykanka ay ku tilmaamayaan inuu ahaa nabadoon oo kale, yacnihi xagjir ha ahaado se ayaga sheegaan, laakiin taqriiban nabadoon uu ahaa oo dhib badan iyo waxaas ma rabin. Laakiin wiilkiisa haddeertaan, asagoo awalba la ogaa inuu xagjir ahaa, ayaa hadda waxa u dheer waa maxay?
Aarsi aabihiisaa la dilay oo xaaskiisaa la dilay, waxyaala badan la sheegay, asaga naftirkiisa inuu dhaawac yahay la sheegaya. Sidaa darteed waxay leeyihiin arrintan waxaa lagu dejin karaa hal. Waa The Wall Street Journal ayaa warinaya. Waxay leeyihiin hasha lagu dejin karo waxay tahay in Iiraan loo ogolaado waxyaalo qaarkiisa oon lagu adkayn, si xukuumaddan macnaha xoogaa loo dejiyo. Waxaa cajiib ah marka qoraalka hoostiisa falanqayaasha qaar ka mid ah ama dadka ka hadlay waxay leeyihiin qaar oo ma waxaad hadda Iiraan u sheegaysaan maadaama aad adag tihiin si la idin jilciyo ayaa la idinku ogolaanaya waxyaalaha qaarkooda cadcadday, yani la isuma kabaayo. Journaalka macnaha wuxuu soo jeedinayaa oo uu tala ahaan u siinaya Maraykanka, haddii aanan saa la samayn, haddee xukuumaddan sida ay xagjirka u tahay, ay u ad adag tahay, sidaas un ay si ahaan doontaa. Marka si loo soo dibciyo waxyaalaha ay wataan waxa laga ogolaado. Waana haddee waxyaalaha sida hadday u socdaan marka la fiirin waa sidaas. Arrin kale, xabjoojintii Iiraan iyo Maraykanka caadi ahaan dhex taalay waxa ayaamahan dhan ay ku xirneed macnaha in Hormus la furo iyo inaan la furin, in Xisbullah iyo Iiraan macnaha iyo Israa'iil ay joojiyaan. Gaar ahaan Iiraan waxay codsanaysay Israa'iil inay joojiso weerarka Xisbullah ay ku hayso. Israa'iilna waxay isku daysay inay boobsiiso. Shalayna waad ogtihiin hadda say u boobsiisay si aan caadi ahayn, xaafado dhan ay baabi'isay. Marka maanta waa tii lagu dhawaaqay xabajoojinta oo Israa'iil ay ogolaatay. Arrintaasi waxay ahayd guul, farxad. Iiraan maxay samaysay marka? Hormus annaga waan furnay tiri. Waa arrin cid walba markaas wixii laga rabay ka soo baxday.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinaya duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinaya qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Laakiin saacad iyo bar ka hor, 2 sac sida hadda akhbaarta ay warinayso, Israa'iil ayaa meel duqaysay. Waxaan arrintaa warinayaa ciidamada Lubnaan. Waxay leeyihiin acts of aggression ayaa waxa uu macnaha ka dhacay gudaha Lubnaan oo Israa'iil ay samaysay xadgudub, yacni it's violation of the ceasefire, macnaha waana xadgudub xabajoojinta lagu sameynayo. Haddii arrintan ay socotay leeyihiin, waxaa dhahaya oo hadlaya xukuumadda Lubnaan. Hadda Xisbullah xataa mahan cidda hadlaysa. Marka xabajoojina la galaya, Israa'iil ilahay amarkiisa yani dhac hoosheeda wadataaba hay tii xabajoojin la galay. Maxay tahay xabajoojintan oo macnaha xabadan socota? Maxay tahay duqeyntan socota? Marka duqeyn culus oo ay geysata ma ahan, laakiin waxaa lagu tilmaamay sida dadka qaarkood ay dhahaan, yani Israa'iil waxay samaysaa xabajoojin marka la galo wax basiid ay samaysaa, rag halkaasoo kale xaday xabad ku furaysa. Waxay leedahay dadkaas ayaga iisoo dhawaada oo kale, ama meel ay macnaha duqeynaysa. Waxay leedahay maya, waxay noo soo yani hubgashanayeen ama rasaasta waxay ku guraayeen camal hubiyaashay ku guraayeen kada, saasoo kale adiga yani khatar nagu soo socotay ahayd, marka waan ka hortagna oo kale oo fudud ay sameeyaan. Kadib ayay weerarada markaasi si tartiib tartiib noocaasa u wadaan ilaa ay ka xoogeystaan. Marka matiyaa dhici doonta Iiraan hadday arrintan dhacday? Maxay ka dhihi doontaa? Ma xiri doontaa Hormus? Waa kolley akhbaar aan sugi doono inay soo kororto iyo wixii ka macnaha arrintaasi ku saabsan waan arkayna insha Allah tacaala. Dhinaca kale, Trump.
I would go to Pakistan. Yeah. Pakistan has been great. They've been so good. Islamabad, I might go. Yeah. If the deal is signed in Islamabad, I might go. The field marshal has been great. The prime minister has been
Trump wuxuu leeyahay horta inaan baxa laga yaabaa, oon u badan inaan baxayo haddii gaar ahaan heshiiska Bakistan lagu saxiixi doono, yacnihi waan baxaynaa. Arrintan waxaa falanqayaasha ay kala baxeen arrin dacfi oo aada u weyn oo Maraykan ku dhacday. Hadalkan Trump baana caddeyn u ah. Waxa weeyaan inuunan ogeyn meesha lagu saxiixi doono. Dowladdii ugu weyneed ee adduunka oo amarada bixinaysa, dhehaysay heshiiskaas halkaas uu ka dhacaya, heshiiskaas halkaas lagu saxiixaya, heshiiskaas ciddaas ciddaasaa kasoo qaybgalaysa, heshiiskaas ciddaas ciddaasaa saxiixaysa, ciddii dhihi jirtay oo maanta taagan haddii uu ka dhacayo heshiiska saxiixiisa Bakistan, yani Trump ma oga meel lagu saxiixi doono, yani wax haba yaraatee tala gacanta uguma jiro. Arrintaasay kala soo baxeen. Macnaa dagaalkii Iiraan Maraykanka ceebtiisa uu furay, Maraykanka qaawinidiisa saas u qaawiyey, macnaa wax alla wixii laga aaminsanaa Maraykanka meesha ka baxay. Adiga saad u aragtaa? Dhinaca kale, Bakistan arrintaa waxay ka faa'iiday magac iyo sharaf iyo sarreyn. Hindida idaacadahooda marka waxay wadaan, mataqaana ay leeyihiin qaar ka mid ah, Macnaha Bakistan way ku tuugsanaysaa arrintan, lacagaa la siisaa Bakistan. Bakistan waxay heshay adee lacag ku dhow 5 bilyan taqriiban, 3 bilyan already waaba la siiyey oo Sacuudi way heshay oo way ku shubtay, ii sheegay, bangiga Bakistan, Central Bank of Pakistan, Sacuudi ku shubeen. Marka lacagta way heleen. Tii Qadara weli dhiman 2da bilyan. Laakiin siday ahaataba Indiyada waxay leeyihin marka Bakistan arrinta awalba daacad kama ahayn, way ku tuugsanaysaa, haddana way ku tuugsanaysay. Marka sidaas oo kale yani. Laakiin nacam, Bakistan waxay leedahay heshiiska meel wanaagsan oo marayaa, bal adiga yani ayaamaha soo socda, isbuucyada soo socda, warar farxad leh oo aad u weynaa la maqli doonaa sida ay leeyihin. Waa sidaasi. Weliba cidda dhehaysa waa ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif. Almuhim, intii ugu dambeysay wayaan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahilbaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinayaa qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiid alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.